Asalaamu calaykum asxaabta ku soo YouTube channelkayga. Waa anigii Xamse, Xamse Travel. Video cusub iyo maalin cusub. Hadda waxaan u socdaa wadankii saddexaad ee qaaradda Asia ayaan u socdaa. Waxaana safar baan saaka. Waxaan joogaa airportka ayaan joogaa. Runtii airportka waa ku yaala magaalada caasimadda wadanka Indonesia ku yaala, Jakarta ku yaala. Runtii waa caasimad aad iyo aad u weyn. Airportkayguna aad iyo aad buu weyn yahay. Vlogin xaggana ka bilaabi doonaa. Wadanka cusub aan tagay ayaan tusi doonaa. La socod wanaagsan. Hadda waxaan sugayaa inaan diyaaradda raacay ayaan sugayaa. Waxaan soo maray security, waxaasna waan soo maray. Runaantii waa aroor hore weeyaan. Caajis caajis ayaa laga dareemayaa. Wax badan baan soo duumay, aan soo gelay airportka. Laakiin airportka runaantii aad iyo aad buu weyn yahay. Terminaalo aad iyo aad badan uu leeyahay, maadaama uu ku yaalo waddan ka mid a wadamada dadka adduunka ugu badan ay ku nool yihiin. Of course wuu weynaanayaa airportkeeguna. Hadda waxaan shantadeeda xaggan taallaa. Waxaan sugayaa inaan boardinga galo oon diyaaradda galo. Diyaaraddan qaadan doona maanta waxaa la dhahdaa Asian Airline aa la dhahdaa, maadaama Asia joogana iyada ayaa u caansan. Dhammaantiin waxaad leeyahay vloggeenu soo socon doonaa.
Smoking flight. Please do not smoke throughout the flight. Smoking in any form, including e-cigarette in the lavatory, will activate the smoke alarm. Terima kasih atas perhatian Anda. Thank you for your attention.
Waxaan joogaa oon kusoo noqday magaalo ka mid a magaalooyinka ku taalla waddanka Malaysia ayaan kusoo noqday. Transit ayaan ku ahay. Waxaan joogaa xaggan ayaan joogaa. Waa airportkii iga dambeeyey. Maanta airportkan waa airport aad iyo aad u weyn. Magaaladu ku yaalana Kuching baa la dhahdaa. Waa magaalo ka mid ah waddanka Malaysia. Marka xaggan ayaan transit ku ahay, 2 saacadood ayaan joogayaa. Kadibna waxaan tegi doonaa insha Allah waddan cusub ayaan tegi doonaa. Dhammaantiin waxaan leeyahay socod wanaagsan. Safarkayga waxaan soo bilaabay aroor ayaan soo bilaabay, 7da aroornimo ayaan soo bilaabay. Diyaaraddu igala soo dhaqaaqday magaalada caasimadda waddanka Indonesia, Jakarta. Hadda waxaan ku suganahay oon joogaa magaalo ka mid a magaalooyinka ku yaala waddanka Malaysia. Runaantii waxaan soo socday 2 saacadood baan soo socday, laakiin xaggan oo kale waxaan fadhiyey 2 saacadood ayaan intaas ka fadhiyey. Magaalada runaantii si weyn so far waxay egtahay magaalo hureyle. Airportkana waa airport weyn. Dad baan iskala sheekeysanay iyaguna wadamo kala duwan tegaya. Transport wuxuu ku fiican yahay runaantii, wax kale waxyaabo kale aad sii arkaysaa, uuna ka lacag jaban yahay. Saa daraaddeed ayaan ku doortay, laakiin waqtigiisu ka dheer yahay. Yeah, marka hadda waxaan samayn doonaa boarding ayaan geli doonaa. Waxaan geli doonaa meeshaan tegayo, waddanka cusubaan tegaya ayaan tegi doonaa. Kadibna waxaan tusi doonaa waddankaas sii eegaya waxyaabahaas oo dhan. Maalmo kooban ayaan waddankaa joogi doonaa. Runaantii waa waddan cajiiba. Waxaan leeyahay dhammaantiin baa la socod wanaagsan. Let's go.
Your comfort and safety, please place your hand luggage in the overhead.
Securely fastened for takeoff and landing, or at any time when the seatbelt sign is switched on.
Dengan penerbangan Malaysia. Semoga kita akan jumpa lagi di masa akan datang. Terima kasih. Dear guests, welcome to Brunei Darussalam.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hadda waa nabad imaada. Kusoo dhawaada wadanka Brunei, kusoo dhawaada. Runaanti waxaan joogaa Brunei baan joogaa. Waa wadan islaam ah marka la barbardhigo wadamada qaar. Wadamada qaar waa dimuqraadi iyagoo ah muslimiin ku badan yihiin, laakiin wadankani waa boqortooyo weeyaan, waa wadan islaam ah. Wuxuuna ku yaallaa Asia, ku yaallaa South East Asia, wuxuuna kamid yahay wadamada ugu taajirsan South East Asia. Markaasaa uga soo baxay airportka, waxaa ku tusinaysa waddanka islaamnimadiisa, waxaa ku tusinaysaa waxaa ku ag yaalla masaajid aad iyo aad u qurux badan ayaa ku ag yaalla. Meel kastood martana masaajid ayaa ku yaalla waddankan. Waxaan tusi doonaa masaajidka. Vloggeena socon doonaa, la socod wanaagsan. Runaantii first impressionka ugu horeeya een ka arkay waddankan Brunei waa waddan cajiiba oo qurux badan, nadiif ah, super clean ah, super safe ah weeyaan. Waddanka waxaan joogi doonaa maalmo badan ayaan joogi doonaa, insha Allah waan ku ciidi doonaa. Haddana waxay tahay markii ugu horreysan banaanka usoo baxo, hostelkayga ayaan tegi doonaa. Videogan xaggaas aan kusoo xiri doonaa, la socod wanaagsan. Hadda waxaan imaaday hostelkayga ayaan imaaday. Runaantii hostelkan ayaan deganahay. Hostelka runaantii waa hostel ku dhex yaala magaalada centerka ku dhex yaala. Waxaan jecelahay mar kasta inaan degaa magaalada centerka si aan argatoole markaad magaalada daawanayso aad si yaro free ah oo degan u daawato oona taxi badan iyo waxyaabaha u qaadan. Waddanka Brunei-na maadaama waddan yar yahay oon hadda caasimadiisa joogo, caasimadan la dhahdo Bandar, waa waddan iska yar. Marka in badan ayaan lugeyn doonaa, ku lugeyn doonaa waddankan. Saa laajigeed hostelkan ku yaala centerka magaalada way caawin doonaa. Hadda waxaa soo gaaray guniga gunaanadkii vloggan ayaa soo gaaray. Waxaan tus doonaa magaalada ayaan tus doonaa markaan galo videoga video ku xiga insha Allah. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay, haddaad videogan daawatay, like, subscribe noo saar, channelkana ku xidhnow. Ayaad ba mahadsan tahay. Is arag dambe xiise leh iyo videogan videoga xiga. Nabaday.